Dadka reer Gaza ayaa ku nool xaalad adag oo ka dhalatay colaadaha iyo cadaadiska siyaasadeed ee gobolka. Madaxweynaha Mareykanka ayaa marar badan ku adkaystay in dadka degan Gaza laga saaro dhulkooda, taasoo keentay in wadamada Carabta ay ka falceliyaan. Fiidiyogan waxaan diiradda ku saari doonaa sida wadamada Carabta ay uga hortagi karaan amarka Mareykanka iyo saameynta ka dhalan karta. Haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biir. Sida ay qabaan khubarada falanqeeya arrimaha siyaasadda, in wadamada Carabta ay ka hortagi karaan amarka Mareykanka iyagoo sameynaya tallaabooyinka soo socda. 1. Saameyn dhaqaale. Wadamada Carabta waxay ka fiirsan karaan inay cunaqabatayn saaraan ganacsiga iyo xiriirka dhaqaale ee Mareykanka haddii uu ku adkaysto amarkiisa ah in dadka reer Gaza laga saaro dhulkooda. Tusaale ahaan, cunaqabataynta shidaalka ee 1973dii, taasoo ka dhalatay dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo dalalka Carabta. Waxay joojiyeen dalalka Carabta inay u dhoofiyaan shidaal wadamada taageeray Israa'iil. Cunaqabatayntu waxay beddeshay habkii loo arkayay shidaalka iyo siyaasadda wadamada Carabta, waxayna saameyn weyn ku yeelatay xiriirka Carabta iyo wadamada Galbeedka, waxayna muujiyeen awoodda dhaqaale ee dalalka shidaalka leh. 2. Dadaalo diblomaasiyadeed. Wadamada Carabta waxay ku dadaali karaan inay xoojiyaan xiriirka diblomaasiyadeed ee la leeyihiin Mareykanka, iyadoo la adkeynayo in dadka reer Gaza laga barakicin dhulkooda. Waxay qaban karaan kulamo caalami ah oo looga hadlayo arrimaha Gaza si loo muujiyo taageernimada dadka reer Gaza iyo in la diido amarka Mareykanka. 3. Iskaashi gobol. Wadamada Carabta waxay iskaashi la sameyn karaan dalalka kale ee gobolka sida Turkiga, Iiraan iyo kuwo kale, si ay u abuuraan cod mideysan oo ka hor istaagayo amarka Mareykanka. Waxayna ka shaqeyn karaan in la dhiirrigeliyo xuquuqda aadanaha iyo in la xoojiyo taageerada caalamiga ah ee dadka reer Gaza. Sidoo kalena waxay siin karaan taageero dhaqaale dadka reer Gaza si ay u xoojiyaan awoodda iyo in la yareeyo saameynta amarka Mareykanka. Waxyaabaha ka dhalan kara arrintani: xasilooni daran ee gobolka, dagaallo iyo khilaafyo cusub ayaa ka dhalan kara haddii uu Mareykanka ku adkaysto amarkiisa. Waxaa suurtagal ah inuu dilaaco dagaallo cusub oo u dhexeeya Israa'iil iyo dalalka Carbeed, taasi oo keeni karta xasilooni darro dheeraad ah oo gobolka ka dhacda, iyadoo dadka reer Ghazana ku noqon doonta dhibaato u sii siyaaday. Taana waxay noqon doontaa mid ay ku farxaan ama ay guul u arkaan Israa'iil iyo Mareykanka. Ugu dambeyntii, wadamada Carabta waxay leeyihiin awood ay ku hor istaagi karaan amarka Mareykanka ee ku aaddan barakicinta dadka reer Gaza. Si kastaba ha ahaatee, arrintan waxay keeni kartaa dhibaatooyin cusub iyo isbeddelo siyaasadeed ee gobolka. Xiriirka ka dhexeeya dalalka Carabta iyo Mareykanka ayaa noqon kara mid aad u kacsan, waxaana suurtagal ah in la arko isbeddelo siyaasadeed oo waaweyn. Wadahadallo, iskaashiga, iyo taageeridda dhaqaale ayaa ah furayaasha lagu xallin karo khilaafaadka ka dhashay amarkani. Fadlan nala wadaag aragtidaada ku aaddan arrintani, adigoo faaleynaya sidaad u aragto doorka wadamada Carabta iyo Mareykanka ee ku aaddan xaaladda Gaza.